Taasi xadiidkii sagaalaad. Can Abi Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: maa nahaytukum canhu faاjtanibuuh, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum katratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allahu tacaala canhu. Magaciisa ayaa la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Sakhar waay, sida raajixa sidaa wey. Yacni aqwaal dhowr ay ku sheegaan magaciise, laakiin waxaa yani raajix oo mashhuur ah in yani Cabdiraxmaan binu Sakhar la yidhahdo waay. Abu Hurayre ayaa loogu kunyeeyey liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu ku arkay asagoo xumbaarsan bahashan bisada la yidhaahdo, waa hirada waay. Markaasuu nabigu su-aalohu wuxuu yidhi, yacni maxay tahay waxaanaad xumbaarsan tahay? Markaasuu yidhi: waa hira, rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi: yaa Abaa Hurayra, Hurayrada aabbaheedo. Wamaa dakarahu lmusanifu waxa uu sheegay oo min anna ismahu magaciisu Cabdiraxmaan inuu yahay wasmu abiihi Sakhr huwa asaxiixu min aqwaalin kasiira, aqwaal badanoo ku soo aroortay kaasaa ugu saxiixsan waaye in asaga Cabdiraxmaan la yidhahdo, aabihiina Sakhr la yidhah, Cabdiraxmaan binu Sakhr. Qadima almadiinata, Madiina ayuu soo galay saxaabigaa sanata 7, sanadii toddobaad weeye, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bikhaybar, nabigu asagoo Khaybar markaa ku maqan oo duulaankeedii Khaybar markii la furanayey waa sanadii toddobaad ayuu yimid oo soo islaamay. Fa saara ilayhi, nabiga ayuu xaggiisa u socday, wa aslama calaa yaday, wa laazamahu, nabiga ayuu laazimay mulaasamatan taama, yacni laazimid oo taama wey, raqbatan fi lcilmi, isagoo cilmiga aada u jecel waay. Falidaa sidaa darteed buu kaana ahaaday aktara saxaabati, saxaabada midka ugu badan riwaayatan xagga warinta weeye, biijmaaci alculamaa. Oo nin sanadii toddobaad uu soo islaamay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni sanadii tobnaad markay dhammaatayba waa dhintay, sanadii 11aad bilowgeedi 3 sano unbuu nabiga la joogay. Markaasuu haddana wuxuu noqday asxaabta ninka ugu xadiis badan waay. Yahay wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam 5300 xadiis iyo 74 xadiisan, wa 5374 xadiis buu wariyey. Wa kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahdo: inamaa xadastu binisfi alaxaadiisi alatii acrifuhaa, waxa aan idiin sheegayo waa axaadiisa aan aqaanay markii la kala baro nis un wa, kuwa kale maba idiin sheegayuu leey. Ay waxaa laga wariyey Abu Hurayre uu sheegay inuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday uksiru min mujaalasati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga yani la fariisigiisaan aada u badin jiray buui, marna maana faaruqi jiray nabiga. Wa annahu nabigu xadaanaa yowman, maalin buu noo sheekeeyey, faqaala wuxuu yidhi: man yabsud thawbahu aayahay xataa afruqa min xadiisii, man yabsud thawbahu, maradiisa yaa fidsanayo, xataa afruqa min xadiisii, ilaa aan sheekadayda aan dhammeeyo iyo yacnii qisadan aan hayo, uma yaqbidahu, laabanayo, markaa maradiisaa isugu laabanayo, fainahu laysa yani fainahu asagu laysa yunsii shay-an samicahu minii abada. Ninkii sidaa yeelo ee maradiisa fidsado, markaan yacni dhammeeyo yani qisada iyo xadiidka aan dhammeeyona maradii sidaa isugu laabto, weligii wuxuu iga maqlay ma hilmaamayo. Fabasadtu thawbii, anaa maradaydii fidsaday buu yidhi. Ow qaala wuxuu yidhi: ridaayi, go-aygii baan fidsaday. Uma xadaanaa, nabigu wuu noo sheekeeyey markuu yacni sheekadii dhammeeyey, faqabiltuhu ilaya, saasaan usoo laabtay, fawallaahi maa nasiitu shay-an samictuhu minhu, waxaa nabiga ka maqlay weligay ma hilmaamin bu. Marxaban, weligay maana hilmaamin, saasuu leeyahay wy. Imaamu Muslim baa xadiidkaa warinayo, Imaam Axmedna waa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu, yacni cariif buu ahaa, cariifu ahli yacni sufa, nimankii ahlu sufaha la yidhahdo, waa nimankii fuqarada ahaa ee masaajidka nabiga uun joogi jiray 70-ka ahaa, yuu madax u ahaa, ra'iiskooduuba ahaa wey. Nimankaasuu yani ra'iis u ahaa wey. Marxaban, habeenkii masaajidkaasay iska seexanayaan, maalinkiina yacni meelahoodaasay yacni Waayo qoryo iyo hadday wax doonanayaan iyo waxaas haddii jihaad loo baahdana diyaar bay u yihiin. Qur-aanka ayay baranayaan wey, habeen iyo maalinba qur-aankaa bay akrinay. Ay walam yakun calaa qaalibihim ilaa saatiru lcawra. Nimankaa 70-ka ehlu sufa la odhan jiray masaajidka joogi jiray, midka ugu dhar badan yani waxa weeye waa ninka wuxuu cawradiisa ku asturta haysta, wax kalaba ma haystaan. Salaada markii la galo way daadan jireen baa la yidhi, gaajada darteeday la daadanayaan. Markaasi waxay u malaynayaan dadka reemiyiga ah wax majaaniinaho waalan, waxaan istuurtuuraya maxay yihiin bay leeyihin. Ay markii salaada la galo. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yujaalisuhu, nabigaa la fadhiisan jiray. Wayaanisu bihim, nabigu waa yani wuu weheshan jiray, ayagaasuu jeclaayo weheshan jiray. Wayadcuuhum yani wayadcuuhum bileyli, habeenkiina waa u ducayn jiray. Ay marxaban. Ama habeenkiina yani nabigu waa u yeeri jiray, fa yufariquhum calaa asxaabihi, asxaabta ayuu ku kala dari jiray oo war ninkii hal nina wuxuu ku casheeyo hayo nin wad, ninkii laba wadi karo laba wad, ninkii saddex wadi karo, asxaabta ayuu u qaybin jiray. Marxab qayb ka mid ahna nimankaa fuqaradaa ka midana nabiga ayayba la cashayn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa jaa'athu hadiya, hadiye hadday u imaato asaaba minha wa bacasa ilayhi minha, haddii hadiye loo keeno waxbuu nabigu ka qaadan jiray, inta kalena iyagu u diri jiray. Wa idaa jaa'athu sadaqa, sadaqa hadday u timaatona bacasa biha ilayhim, ayaga unbuu u diri jiray. Walam yasub minha, waxba kama nabigu sadaqada ma cuni jirin, zakada iyo waxaas ma cuni jiray, laakiin hadiyada inuu wax ka taabto waa laga yaaba. Mujaahid waxaa laga wariyey inuu yidhi Abu Hurayre, yacni waxaan ahaa buu yidhi nin yani beerka dhulka ku dhejiy, innii kuntu la actamidu bikabidii cala alardi min aljuuc, gaajo darteed baan yani bogga dhulka saarayaa buui. Calooshu markay baahato way isqabsanaysaa, marka way xanuunaysaa, marka beerkaan dhulka saarayaa buu leeyay, kor uma istaagi karo gaajo darteed. Aya waxaan ahaa buu yidhi dhagax baan caloosha ku xidhayaa wey. Wa innii kuntu la ashuddu alxajara calaa badnii min aljuuc, gaajo darteed yaan caloosha dhagax kula xidhanayaa buui. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan fadhiistay buu yidhi dariiqii dadku ku soo baxay markay salaada ka soo baxaan masaajidka laga soo dareero waddadii lagu baxay ayaan u fadhiistay buui. Markaasaan qofkii soo maraba aayad qur-aan ahaan weydiinaya, mana weydiinayo aayaddaas uma weydiinayo ilaa inuu igarto oo xaaladeedii intuu fiiriyo uu igarto iwado umaan doonayaa buuri. Anaa oga macrifo badan buu leeya aayadda aan su-aalayo, ale shaqo kaleba mu hayo mogta, habeen iyo maalinba qur-aankii buu akrinaya, masaajidkunbuu joogaaba. Waayahay, se Abubakar baa isoo maray buu yidhi, aayaddii baan su-aalay, aayaddii buu ii sheegay buu, ma uusan garanin buu yidhi wixii aan doonayey. See Cumar baa isoo maray oo aayaddii baan aayad baan weydiiyey, aayaddii unbuu ii sheegay buu yidhi. Aya aniga ayaa labadooda ka xifdi badnaa buu leeyahy, aayadda anaa kaga aqoon badnaa marka aan weydiinay. Markaasaa nabigu isoo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu igartay buu yidhi. Markuu igu soo baxay buu nabigu muusoodo qoslo, wuxuu yidhi yaa Abaahir, labayka yaa rasuul Allah baan idhi buu yidhi, ilxiq binaa, nakeen baan idhi bu, nakeen aniga isoo haleel buu yidhi. Guriga nabigu wuxuu ka ogyahay male, wuu iska aaday gurigii. Markii la tegey wax yaroo caanaha weel ku jira ayuu nabigu u tegey. Markaasuu yidhi ehelkiisii buu la hadlay oo caanahan xaggeen kaga yimid. Marka qolo deriska ah oo ree ansaareedaa nabiga u keenkeeni jiray irmaan lahaaye, qoladii deriska agaheed oo ree ansaareed baa keenay waay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, Abu Hurayrow, orodoo nimankii ahlu sufaha u tago usoo yeer, orod usoo yeer caanahan wax a cabeeni. Marka wuu iska tegay Abu Hurayre oo nimankiibuu aaday, aad buuna u gaajaysan yahay. Marka naftaydii baan la sheekaysto, waxaan nidhi buu yidhi caanahan yarka ahee weelka ku jira ahlu sufa 70 nina muxuu ka gaaraya? Anigaa kollay gurigii imaadaye ani unbuu igu roonaan lahaa inaan laysiiyo on iska cabo buu yidhi. Saasuu asagii baa isla sii hadlahay. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkana dee wax la khilaafi kara maa. Waxaaba kasii daran buu yidhi, asaga naftiisa la hadlayo, hadhow markaan usoo yeedho guriga ay fadhiistaan wuxuu dhihi doonaa u dhiidhiib buu nabigu dhihi doonaa buui, marka waxba isoo gaari maayaan. Marxaban. Marka haddii adigu waxaad qaybiso ama waad qadi un ama waxoogaa fiican ay kuusoo haraanna waa laga yaabaa, laakiin wuxuu marka horeba hadday yaraayeen haddaadun adigu qaybinayso inay waxba kuusoo harin baa laga yaaba. Marka ehlu sufaan u tegeyoo rasuulkaa idin yeedhayaan idhibo, markaasaa lasoo yaacay buu. Nimankii ehlu sufaha ee 70-kaabaa guriga yimidoo markaasay saf dheer galeenoo saasay u safteen buu yidhi. Waxaan ka yaabayo yaa Abaa Hurayra buu yidhi buu yidhi. Markaasaan qul labayka yaa rasuul Allah, qaad buu yidhi caanahan u dhiidhiib u dhidhiib. Markaasaan u dhiibay buu yidhi, ninkaanaan u dhiibaya si u cabay u cabay, markuu ka dhargo iyo weelkii ii dhiibaya, markaasaan kan kale u dhiibaya. Ay si u socotay u socotay ee loo soo wareegaya safkii Ayuu nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu intuu isoo fiiriyey ayuu qoslo muusooday buuri. Markaasuu yihi baqiya waaya ana wa anta, adiga aniga iyo adigaa haray soo maaha? Markaasaa nacam yaa rasuul Allah. Ijlis fariisuu yidhi buu yidhi, fashrab cab. Markaasaan dhiilkii qabsaday buu yidhi, saan u cabayey u cabayey u cabayey ayaa nabigu u dhiibay. Markaasuu yidhi buu yidhi cab, wuu igu celiyey. Markaasaan cabbay buu yidhi. Saddex goor markuu nabigu u celiyey yaan idhi rasuulka ilaahay oo meelaan maryo ma arkay. Markaasaa nabigu weelka u dhiibay isagoo caanihii weli ay ku jiraan buu yidhi. Markaasuu ilaahay ku mahadiyo intii fadladaheed ayuu nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayre wuxuu yacni odhan jiray, waaye wuxuu yidhi waayan usibtu halaaa yani halaatu masaa'iba fi lislaam, saddex masiibo ayaa igu dhacday buuri islaamka dhexdiisa. Masiibadii ugu weyneydii hore waxay ahayd mowtu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisa. Tii labaadna waxay ahayd buuri qatlu Cuthmaan, sid Cuthmaan dilkiisii. Masiibo labaadoo diini ahoo igu dhacday bay ahayd buu yidhi. Kan saddexaadna waxa weeye buuri walmiswad, miswadku weeye buuri miswad. Ay miswadku waa weelkii sahayda asaga ee ugu jirtay oo asagaa sheegi doonee, weel yacni khusuusiyo lahaayo oo ay raashin ugu jiray wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen lahu, waxay yidhahdeen wamal miswad, miswadkuna muxuu ahaa? Labada kala garanaye, miswadkan masiibada kugu noqdayna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunaa waxaanu hayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar baa nabiga la soconay buuri. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi hal macaka shay-un, wax ma wadataa? Faqultu waxaan ii buu yidhi tamrun fii miswadin, timir oo yacni weel yar iigu jiro ayaan wataa buuri. Waa yacni waxa raashinka lagu rito jawaanka miswadka la yidhahdaa, yani wax lagu rito waa bahal yaroo qolqolo oo timir iigu jirta ayaan wataa baan idhi buuri. Qaala wuxuu yidhi nabigu ji bihi, orod la imoy keema la kaale. Aayahay aayahay. Fa akhrajtu waan soo bixiyey minhu xaggiisa tamran, waan soo bixiyo timirti baan yani nabigu soo bixiyo. Riwaayad qaar waxaa ku sugnayd 20 xaboo timir aha ku jirto. Fasama allaha, ilaahay buu magacaabay, wadacaa, wuuna duceeyey nabigu. Bismillaahi intuu yidhi ayuu weelkii ku duceeyey nabigu. Wa jacala wuxuu gudagelay yadacu kulla tamratin, timir xaba timir uu qaadaya, markaasuu haddana dhigaya, wa yusami xataa ataa ilaa aakhirihinna. 20-ka xabo yuu kolba mid qaadaya, bismillaah uu gelinaya, bismillaah, markaasuu weelkii ugu ridaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu udcu ljeysha, ciidanka u yeer, ciidankii safarkahay oo dhan u yeer. Ciidankii dhammaabaan u yeedhay buuri. Markaasuu leeyahay casharatan casharatan, toban toban usoo sii daa, toban toban baan usoo daayey ciidankii, xataa akala aljeyshu kullu, ciidankii oo dhan baa 20-ka xaboo timirtaa ka dhargay. Wa baqiya fi lmiswadi, markaasaa weliba weelkii timir baa ku jirta, weliba timir baa ku hartay. Fa qaala wuxuu yidhi buu nabigu idaa aradta markaad doonto an taakuda minhu shay-an, inaad wax kala baxdo, fakhud qaado, walaa takubuhu, weelka ha dabarogi, waxa ku jiroo dhan ha soo gedinin, intaadun gacanta gelisa intaa rabta kala soo baxun adugu, laakiin weelkaas inaad yani dhabaandhowdo wax yar baa ku jire meeshan aan ku rogayaa weligaa hadhihin, gacanta un gasho adugu. Marxaban. Wa baqiya fi lmizw haye marxaban. Fa akaltu waan cunay buu yidhi minhu miswadkii xayaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, intuu nabigu noolaa waan cunayey buu. Wa Abi Bakrin, khilaafadiisa Abubakar oo dhan baan cunayey. Wa Cumar baan cunayey buu yidhi. Se Abubakar 2 sano khilaafada haye soomaa iyo wax yar, Sayid Cumar khilaafadiisa oo dhan baan cunayey, 10 sanay ahayd ko. Wa Cuhmaana baan cunayey buu yidhi. Falamaa qutila, markii Sayid Cuthmaan la dilay, untuhiba waa la boobay beytii, gurigaygaa la balliqaysay, wantuhiba lmiswad, meeshaasaa miswadkii lagula tegey. Weelkii aan intaa raashinka ka cunaya timirtii weligeed kama dhammaan, intaasay ku jirtaa. Maalinkii Sayid Cuthmaan la dilay dee masiibay ahayde, barakadii oo dhan baaba la qaadaye, maalinkaasaa weelkii lala tegey. Khalaas. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, akaltu minhu waan ka cunay akara min 200 wusqin buu yidhi, 200 oo ritirar wax ka badan baan ka cunay buri weelkaas. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad weeye, dhowr 20 sano waxay dhiman wey wax timirtii la cunaya, maxaad u malaynaysaa? 200 oo ritirar waa ka badan tahay buui waxaan ka cunay baas. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah, wa min fadaa'ilihi radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayre fadaaishiisa waxaa ka mid ah annahu kaana yastakfiru llaha wa yatuubu ilayhi kula yawmin 12,000 mara. Yoonkii la arkaba 12,000 oo goor buu istikfaarsan jiray.
Astaqfirullah wa atuubu ileyh, astaqfirullah wa atuubu ileyh. 12,000 buu akrin jiray istikfaarta keliya, aan lagu darin yani wardigiisa kale lagu darin waay. Marxaban. Nimankaas badeecadooda iyo shaqadeedu waxay ahaayeen un camalka aakharo, wax kale ma ahayn, waxba kale kamayna fikri jir. Wa qiila waxaa la yidhi kaana lahu khaydun, xarig baa u sugnaaday, xarig buu lahaa dhuuban, fiihi yacni ay ku sugan tahayoo aayahay alfaa ciqdatin waay, 2000 oo guntimood buu lahaa, xarig buu lahaa. Dee tusbax iyo waxaas ma jiri jirin, marka xarig dheer buu soo qaatay, markaasuu 2000 oo guntin buu leeyay, dhir badana xarig aye ko. Falaa yanaamu ma seexanayo xataa yusabixa bihi, ilaa uu dhammeeyo xariggaas wuu wareejinaya, ilaa uu ku tasbiixsado waaye, ma seexanayo waay. 2000 oo goor ilaa uu subxaana Allah yidhahdo ma seexanayo, tasbiixda iyo uu ku wareejiyo way. Wa xukiya waxaa la wariyey annahu kaana huwa iyo wa imra'atuhu iyo wa khaadimuhu, asaga iyo xaaskiisii iyo nin khaadimkiisii ahaa ay guriga ku wada noolaa, yatacaqabuuna leyla ahlaasan waay, saddexdoodaasa habeenkii isbabedeli jiray. Aye yusallii haadaa uma yuuqidu haadaa fa yusallii, uma yuuqidu haadaa fa yusalli. Habeenku dee waa saddex meeloodoo min afara, 12 saac soo maa, afarta saac oo usoo horraysa qof baa daacaysanaya oo soo jeeday. Marka afarta saac dhammaatay midka kaluu toosinaya, asagu waa seexanaya. 8 saac markii la marayana kii saddexaad baa la toosinaya, wuu daacaysanaya. Saasay isu babedelayaan ya ilaahay daacadiisa isu kaalmaysanaya. Wa kaana lahu jaariyatun, gabar buu lahaa addoon ah, zinjiya oo afrikaana wey. Zinjigu yani waa dadka timaha adag, oo gabar yaroo yani khaadim wahaydo, shaqaalo wahaydo zinjiu lahaa. Marka maalin unbay ka xanaajisayoo fa rafaca calayha sawda yowman, ul buu qaaday oo damcay inuu ku dhufto. Fa qaala wuxuu yidhi lowla alqisaas, haddaan aakhare la isqisaasaynin la awjactuki bihi, waan ku xanuujin lahaa, walaakin saabiicuka waan kaa gadayaa, liman axad baan kaa gadayaa, yuufiinii ii oofinaya hamanaka hamantaada ii oofinaya, idhabii fa anti xoratun liwajhi illaahi caza wajal, orod xor baa tahay. Axadka uu sheegayo oo yacni samanta u oofinaya waa ajirka u kamilaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, orod iska tag, saasay odhan jirta. Marka qofka Ilaahay sooma odhan wallaahu yuxibu lmuxsiniin, ya wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Marka cafiga waxay kusii dari jireen ixsaan weliba, oo qofka xumaanta sameeyo oo khalad ku sameeyo cafinta ay cafiyaan keliya kumayn dayn jirin, ixsaan bay ugu dari jireen, wayba xorayn jireen addoomaha markay khalad galaan. Markay khalad galaan intay khaladkii ka cafiyaan bay haddana cafiga ugu dari jireen. Marxaba. Waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka aayadday ku camalfalayaan waalkaadimiina alqayda, caradii la gerayo markuu kaa xanaajiyo qofkaanu haddaad caradaadi qariso, waalcaafiina can innaas iskana cafisoo tiri addunya aakhira waxaan haysta ma jiro, weli darajaa sii dhiman. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Qofkaa kugu sameeyey xumaanta maxaad ixsaan ugu samayn kartaa? Ma cafinta keliya? Maya, inaad wax kale ugu bedesho waay, cafintii wax kale waa inaad kusii darto. Markaasay waxay dhihi jireen xor baa tahay liwajillaahi. Waa ka ixsaankii, waa kaas ay saasay qur-aanka ugu camalfali jireen. Wa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala lahu wuxuu u yidhi udcu liibnii, wiilkayga u ducee, faqad waqaca fi yani waayahay fii nafsii alkhawfu calayhi min alhalaag, wiilkaygii baa maqan, meel cabsi uu ku maqan yahay inuu wiilka halaagsamaan ka yaabaya. Abu Hurayra adaa mustajaabu dacwahe, saaxiibu rasuulillahi, wiilka iigu ducee inuu Ilaahay balaayada yani waxa aan ka baqayo cabsida Ilaahay iga nabadgeliyo. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu yidhi alaa adulluka, ma kuu sheegaa, ma ku tusiyaa, calaa maa shay huwa asaguba anfacu laka min ducaa'i, war ducadayda wax kaaga faa'iida badan kuu sheega, wa asracu ijaabatan, xagga aqbalkana ka degdeg badanoo laysku hubo. Qaala wuxuu yidhi balaa, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bisadaqatin, sadaqa la bax, tanwi bihaa aada u niyoonaysa najaata waladika, wiilkaaga inuu Ilaahay ku badbaadiyo, yani uu Ilaahay ku koriyo, wa salaamata maa macahu, wuxuu watoo dhanna Ilaahay u nabadgeliyo. La bax sadaqo saana u niyo. Fa acdaa saa'ilan, nin saa'iloo wareegayo wuxuu siiyey dirhaman. Wa qaala wuxuu yidhi allaahuma haada fidaau ibnii Zayd wamaa macahu, Ilaahay ow sadaqadan waxaan u bixiyey wiilkaygii Zayd ahaa iyo wax alla wuxuu watoo dhan inaad Ilaah balaayada kaga furatay iyo dhibaatada, fide Ilaahow oga dhig. Falamaa qadima, markuu soo galay wiilkii, sa'alahu abuuhu, aabbihii baa weydiiyey can xaalihi, bal ka warrano Yani meesha dee waan idin cabsanaye, dhulku cabsi buu ahaaye, waan kuu cabsanaye, bal ka waran xaaladaada ka waran. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa abii aabbow, qad ra'aynaa waxaan aragnay buuhi cajaban yaab yowma kada wa kada, waa maalinkuu sadaqada bixiyo. Wadaalika ana anagu ashrafnaa cala alhalaaki, halaag baan u dhowaanay, walqaraq, doontii baaba nala yani nala mangaantayoo markaasaan halaag ku siganay inaan qarqoonno. Fa samicnaa sawtan baan min alhawaa'i ka maqalnay, kor baan dhawaaq ka maqalnay. Alaa ina fidaa'a zaydin maqbuulun wa zaydun yani muqaasun. Ninka Zayd la yidhaahdo waa wiilkaan yani doonta wax ka saarane, yani wixii laga bixiyey oo yani fidihiisa waa maqbuul, waa la aqbalay, Zaydna waa loo gargaaraya. Wa jaaana rijaalun, rag baa noo yimid, calayhim hiyaabun biidun, dhar cadcad qabo. Faqadimuu asafiinata bay yani way safiinadii bay wadeen ilaa jaziiratin kaanat bilqurbi noo dhoweyd. Ayahay fasalimat isafiinatu baa nabad gashay iyo wa kullu man fiiha wax alle wixii ku jiray o dhan. Uma sirnaa bacda dalika, waanu soconay. Marka waa sidaa, sadaqadu tadfacu lbalaa, soo maa? Abu Hurayre markuu yidhi wiilka iigu ducee, wuxuu yidhi war wax la baxo u niyo sadaqadaas. Marka sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayaday dafcisaa wa. Sid Cumar ayaa wuxuu ka dhigay madax buu ka dhigay, meel buu u dhiibo Baxrayn meesha la yidhahduu amiir ooga dhigay. Markaasuu haddana ka qaaday Sid Cumar. Markuu ka qaaday ayuu haddana Sid Cumar wuxuu damcay inuu madaxnimada ku celiyo, fa abaa, waa diiday. Mar dambe lagama yaabuu yidhi inaan madax noqdo. Haye, marxaban. Madiine ayuu iska yimid, Madiinuu askunay. Markaa Madiine ayuu ku dhintay asagoo yacni 78 sano asagoo jira waa. Baqiic buu ku duugan yahay, meesha Baqiic la yidhaahdo ayuu ku duugan yahay Abu Hurayre radia allahu canhu wa arda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeya: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo oon idinka celiyo, fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaan idinka reebo ka fogaada. Nahyigu laba qaybood muu noqdaa, nahyu taxriim iyo nahyu karaahu, labadaa umuu noqonaya. Haddaama shayga idinka nahyoona waxaa ha samaynina, mid in loo dhowaadaba waaba xaaraan, waa nahyu taxriim. Maxaa ka mida? Ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tucadibuu bicadaab illaahi. War cadaabka Ilaahay waxaa ku cadaabina, waa naarta wey, yani waxaa gubina makhluuqa Ilaahay. Haddaad wax inaad ciqaabta aad doonaysa, dab ha ku ridin, ha ciqaabin, ha gubin. Waa la nahiyey in dab wax lagu gubay waay. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaya, Tirmidi, Xaakim baa wariyey. Marka nahyiga waa nahyu taxriim wey, waaba xaaraan inaad wax gubto wa. Ama waa karaaho oo waa nahyu karaaho oo laa ta'kulu lbasala buu nabigu, basasha ha cunina, annayi oo caydhiinka, basasha caydhiinka way ur badan tahay mogta, suurteedaa zaa'ida, ha cunina buu nabigu leeyahay. Marka nahyigaa waa karaaho waay. Waxaa ka mid a laa ta'kuluu bishimaali, bidixda ha ku cunina. Aadaabu dacaamka ka mid maaha inaad bidixda wax ku cunto. Marka waa karaaha, yani nahyu karaaho weeye. Marka waa nahyu tanziih baa la yidhaha, taxriim maaha. Maca daalika inaad ka fogaataa la rabaa. Wax alla wixii aan idinka reebo ka fogaada idin idhaaha, ka fogaada, fajtanibuuhu buu nabigu, fajtanibuuhu, ka fogaada. Ee ijcaluuhu yeela, yacni waayo fii jaanibin, meel fog yeela, watabaacaduu canhu, ka fogaada, ha u dhowaanina waa. Wamaa amartukum bihi, wax alla wixii aan idin amrana, ay dalabtuhu minkum, aan idinka dalban ha la imaada, ay faatuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan la imaada, waa intaad awoodaan wa. Ay wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amro, haddii uu markaa dalabkaas dalabu wujuub yahay, dalabu wujuub hadduu yahay, marxaban marxaban, waa waajib dee, aye waa waajib. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war lix arrimood, lix arrimood isku kallifo oo ii ballan qaaday inaad samaynaysaan, anigana waxaan idin ballan qaadayaa jannaan idiin ballan qaadaya. Maxay tahay baa liyihi rasuulka Ilaahay o lixda arrimood? Asalaatu wazakaatu waalamaanatu waalfarju iyo walbadnu iyo wallisaanu wey. Lixdaa arrimood ii ballanqaada inaad ilaalinaysaan, jannaan idiin ballanqaadaya. Salaada ii ballanqaada inaad ilaalinaysaan, zakada inaad tukanaysaan, yani zakada inaad bixinaysaan, salaadda inaad tukanaysaan ii ballanqaada. Ammaanada, wax alla wixii laydinku ammaanaystay inaad oofinaysaan way. Farjiga inaad xifdinaysaan oo macaasida ka xifdinaysaan, caloosha inaad xifdinaysaan oo wax xaaraama ina ku cunaynin, carabkiina inaad xifdinaysaanoo Wax xaaraana iyo beenta iyo xumaantao dhan aad ka ilaalinaysaan. Lixdaa ii ballanqaada.
Yumaxisu dunuuba, dunuubta ayuu tirtiraa, wayuzahidu fi dunya, adduunyadu kugu zaahidinaya. Dalabkaas hadda yani badiya uu nabigu leeyahay waa amru nadbin weeye oo waa sunno ilaa dikru lmowt, markasta aad mowtka xusuusnaato. Mowtka haddaad xusto dembigaagii buu tirtirayaa, maxaa yeele nin mowt xusuustay waa nin cabsaday oo Ilaahay u toobad keenay, dembigaagii baa dhaqmaya. Marka adduunyadana aad u jeclaan maysid oo adduunyada waad nacaysaa haddaad bageerida horta soo dhigato, wa inaad dhimanayso haddaad meesha soo dhigato, adduunya maxay taraysaa baad waad ka tegaysaa. Fain dakartumuuhu haddaad xustaan cinda alghinaa buu nabigu, adinkoo taajiriin oo qani haddaad xustaan, haddaba yani qaninimadaas iyo wixii aad sii arkayseen buu idinka dawinayaa mowt. Oo waxaad leedahay maxay taraysaa dee adduunye maalka adig iyo qaninimadeedu maxay taraysaa, waa wax laga dhimanayo. Wain dakartumuuhu cinda alfaqri, ayadoo faqri idin haya haddaad mowtka xustaanna, ardaakum bicayshikum, noloshiinaas oo faqrinimadu idinku raalligelinaya. Maxaa yeele haddaad marka hore faqrigaas la xanuunsanayso oo gaajadaas, markaad mowtka xusto waxaad leedahay maxaaba macno male, adduunya waa laga tegaya, gaajadeedu dhib male. Marka mar kasta inaad mowtka xusto wa. Marka wixii aan idin amruu leeyahay nabigu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu, la imaado, ma stadactum, waa intaad awoodaan, waa inta awoodiina wa. Maxaa fattaqullaha ma stadactum baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay ka baqa inta aad adeecdaan wa, yani inta aad yani kari kartaan ood kartaan wa. Fattaqullaha ma stadactum, inta awoodiina ood kartaan Ilaahay ka baqa. Aayaddaas waxay caddaynaysaa baa laleeyahay aayaddan kale macnaheedii oo ittaqullaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabtaa ka cabsada. Yaa awoodi kara hada in xaqa taqwa yani tuqaatihi waxaa weeye huwa imtisaalu amrihi waijtinaabu nahyihi, inaad yani Ilaahay awaamirtiisa oo dhanna aad fartoonto, wuxuu kaa reebay aad ka harto. Marxaba, yaa waxaa la yidhaha xaqa tuqaati. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida Imaamu Mujaahid uu ku fasirayo bian yudaaca falaa yucsa, in Ilaahay la caasiyo, in Ilaahay la adeeco marna aan la caasinin. Bian yudaaca, in Ilaahay la adeeco weeye, falaa yucsa, marnaba aan la caasinin. Wayudkara, in Ilaahay la xuso oo falaa yunsa, aan la hilmaamin. Mar kasta inaad Ilaahay xusto oo hal marana aadan hilmaamin. Wayushkara, in Ilaahay lagu shukriyo nicmadiisa oo falaa yukfar, aan lagu kufrinin. Wa yaa awoodi kara marka taas? Marka lama awoodi kare. Aayaddaas marka macnaheedu xoogaa markuu yani asxaabtii culays ku noqday oo rasuulka Ilaahay yaa awoodi kara ay yidhahdeen, aayaddana marka soo degtay fattaqullaha ma stadactum, intaad awoodaan oo Ilaahay ka baq. Maxaa Ilaahay baa aayad kale wuxuu ku leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, naf lama kallifo ilaa wixii daaqadeeda og mooyaane, wax kale Ilahay kama rabo. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay ma yeelin diinta wax yacni culays ah, Ilaahay ma yeelin. Wamaa jacala calaykum, dushiina Ilaahay ma yeelin, fi diini, diinka, min xarajin, wax culaysa Ilahay ma yeelin. Marka diinkeenu waa yusr, inta awooddaada unbaad yani aad samaynaysaa. Wayustafaadu mima dukira, marka waxaa laga weydi yani laga faa'iidaysanayaa aayaadkaas, waxaa laga faa'iidaysanayaa ana man cajaza can bacdi alma'muuri bihi, wixii waajibaadkaayee la amray qaar ka mida ninkii ka cajisoo samayn waayo, laa yasqudu canhu lmaqduur, intii uu kari karay kama dhacay. Macnaha inta awooddaada un Ilaahay ka baq baa lagu yidhi. Wixii waajibka kugu ah qaar baad kari kartaa, qaarna ma awoodin, soo maha? Waan ka wada tegayaa hadhihin. Inta aad awooddo un kaama dhacayso, inta aad awooddo un baa lagaa rabaa, inta kale way kaa dhacday, aad awoodi weydo. Bal yajibu calayhi lityaanu bih, inta aad awooddo un inaad la timaado. Wa hada macnaa qowli fuqahaa, fuqahada qowlkooduu la macno yahay kaas, ina almaysuura laa yasqudu bilmacsuur, ina almaysuura wixii kuu sahlanaada oo aad kari karto, laa yasqudu ma dhacayo, bilmacsuuri wixii kugu cuslaado ood kari weyda kuma dhacayo. Inta aad kari karto un la ima waayo. Faidaa cajaza masalan, hadduu ka cajizo qofkii can saaci lfitr, zakaatu fitrigii hal saac baa qofkiiba laga bixinaya soo maa, saaci buu kari waayo, ataa wuu la imaanaya bimaa qadara caleyhi, wuxuu kari kara oo nus. Saaci ma kari kartida, nuskiis baad kartaa ama saddex meelood isagoo loo dhigay meel baad bixin kartaa, intii baa kugu waajibi. Yani mar hadday saaci dhammayn zakaatu fitrigi ma bixinayo ma dhahayn. Adiga iyo dad kaloo yani gurigii joogay baa zakaatu fitrigooda kugu waajibay, ma wada heli kartid, waxaad adiga isaga bixisa keliya haysaa hal saac keliya, halka saac baad bixinaysaa de. Ay maxaa yeelay shayga maysuurka ah ee aad yani kuu sahlan awoodi karto, laa yasqutu bilmacsuuri, wixii kugu cuslaadan kuma dhacayo.
Idaa cajaza, hadduu ka cajiza can qusli bacdi alacdaa, xibnaha qaarkood dhaqidooda, fi lwuduu ow can masxihaa fi tayamumi, ataa bilmumkini wasaxat cibaadatuhu. Xibnahaadi laga weysaysanayo kulli waad wada dhaqi weyda, qaar baad dhaqi kartaa sooma? Intii aad dhaqi kartay unbaad dhaqi, inta kalena way kaa dhacaysaa, waa cibaadadaadi, waa saxiix. Tayamumkii iyo wejiga iyo gacmaha ma ahayn, qaar baadba gaarsiin weyda, labada xibnood midun baa tayamumka gaarsiin weyda. Wixii aad awoodi weyda wuu kaa dhaqaya, wuu kaa dhacaya, laakiin wixii aad awoodi karta inaad la imaata laga rabo. Masalan hadduu ka cajizo salaadii waajibkeeda faradka inuu istaag ku tukado, fadhiguu ku tukanaya. Istaag baad kari weyday, salaada fadhi lagaama rabo ma dhahaysid. Fadhiga haddaad awoodi weyda, jiifkaad ku tukani. Jiifka haddaad yacni nooc ama dhinac baad u seexanaysaa, marka hore dhabar baa saa lagu seexanay, hadduu kari waayo dhinac dhinac wey, dhinacan kale wey, haakada. Haddii uu ishaaru yani kula imaanaya, hadduu sujuudiya rukuucii kari waayo wuu ishaaraya, wahaakada. Xataa ay gaareen ay yidhahdeen fuqahadu, haddii uu markaa yani uu ishaaradii xataa uu kari waayo, qalbigu ka dareerinaya arkaanu salaad bay yidhahda, qalbiga ayuu ka dareerinaya. Ko marxaba, marka saasuu ku tukanayaayo shayga yani maysuurka ah, yani laa yasqutu bilmacsuuri, qaacidada kuliyada ah unbaa ku taalla wey, qaacidada kuliyada ah. Marxaban, oo fuqahada halkaasay gaarsiiyeen ishaarada xataa haddaa kari weydo qalbiga ka dareen, ama aad ku hadli weydaba arkaantii oo carabka adiga qabsado, qalbiga unbaa saa uga dareemaya. Ko Abu Xaniifa waxaa laga wariyey, nuqila can Abi Xaniifata radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: man khaafa min aliimaai bira'si, cibaadadii wax kale markuu kari waaye inuu madaxa keliya saa u ishaaro, ishaaradii madaxii aada ishaarayseen wuxuu ka baqayaa xusuulu mashaqatin shadiida. Haddaad waan ishaari tiraahdo xanuun zaa'idaaba ku qaban, inaad insaan iska ahaato ma ogi. Haddaad wax yar baad ishaari tiraahdo waad ku xanuunsan, ishaaradii maba awoodi karti. Jaaza lahu tarku salaad, salaada inuu isaga taga markaa waa bananta. Maxaa yeele ishaaro wax ka sii dambeeya ma jiru leeya Abu Xaniifa. Ishaaro maxaa ka dambeeya? Haddaad ishaaradiiba aad ishaari weydo khalaas. Wain kaana caaqilan, qofku caqligiisu taamba ha noqdee.
Kasii dambeeyo ma jiru leeya Abu Xaniifa. Ishaaro maxaa ka dambeeya? Haddaad ishaaradiiba aad ishaari weydo khalaas. Wain kaana caaqilan, qofku caqligiisu taam ha noqdee, caqligiisu waa taam, wuu garanaya wixii salaada salaadihii waajibka waa, wax walbuu kala garanaya, laakiin
Ma jiru leeya Abu Xaniifa. Ishaaro maxaa ka dambeeya? Haddaad ishaaradiiba aad ishaari weydo khalaas. Wain kaana caaqilan, qofku caqligiisu taamba ha noqdee, caqligiisu waa taam, wuu garanaya wixii salaada salaadihii waajibka waa, wax walbuu kala garanaya, laakiin xataa ma ishaari karo, wuu ka tegaya. Lianna mujarad alcaqli, caqliga oo keliya, laa yakfii fi lkhidaabi. Khidaabka markii waajibaadka lagugula khidaabayey oo takaaliifta lagu saarayey, waxaa la rabaa qofku inuu kari karo. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka ishaaradiiba haddaad kari weydo, caqliga oo keliya takliif ma noqonaysu ley Abu Xaniifa, ee qofkuu isaga tegaya salaadii. Wa calayhi camalu nnaasi salafan wa khalafan bursho. Qowlka Abu Xaniifa yay dadku ku camalfalayaan, yani salaf iyo khalafku, oo marba haddii yani qofku ishaaradii xataa uu kari waayo oo dhibaato uu kala kulmayo, dee meeshaa meel kasii dambayso oo waajib uu baaqi noqonayaa ma jiro, qofka caqligiisaba taamaade, salaadda wuu isaga tegaya markaas. Uma in kaanad hadday tahay khamsa salawaat, shan salaadood, in kaanad hadday tahay khamsa salawaatin iyo faaqala wajaba caleyhi qadaa'uha idaa bariya. Yacni shan salaadood intay kaa tagtay unbaad yani ishaaradii kari weyday, markii dambe waad ficnaatay, shantii salaadood waa soo qalayni. Wain kaanat aktara, yani hadday kasii badan tahayna, saqadad canhu walaa qadaa caleyh. Muddo badan baa saas ahayd oo ishaaradiina aad kari weyday, salaadihii waa isaga tagtay, mar dambaad roonaatay, soo maha? Qallo laguguma le. Hadday shan salaadoodba ka wadato, qallo damba laguguma le. Wa nuqila aydan, waxaa laga soo raray canhu Abu Xaniifa, ana almariida, qofka mariidka ah xanuunsan, idaa cajaza, hadduu ka cajiza can ficli sharaa'idi salaad, salaada shuruudeedii inuu sameeyo binafsihi, oo waqadara calayha bikayrihi, qof kale laakiin hadduu u sameeyo wuu kari karaa, laa tajibu calayhi, kuma waajibayso. Salaada shuruudeeda masalan maxaa ka mid ah? Dahaaro. Waa inaad dahaaro qabto ood weysadii iyo yacni waayo qabayskii iyo wixii waa inaad kamiso. Makaanka aad joogto waa inuu daahir yahay, nijaasada waa inaad iska zuulin karto. Marka
Adiga ma kari kartid naftaada, laakiin qof kale hadduu kuu weyseeyo ama kuu qabeeyo, saasoo kale kugu dahaaro qaado, saas waad ku tukan lahayd. Adiga naftaadii ma awoodida, laakiin qofkan kale hadduu kuu sameeyo saas waad ku kari kartaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy kuguma waajibin, lianna alqudrata bilkayri laa tucaddu qudratan cindahu. Waxa adiga uun awoodaadaa laga hadlayaa, waxan ma kartaa mise ma kartid, laakiin qof kale awooddiisu wax adiga kuu xisaaban maaha. Hele qofka kale waad bawaayi kartaaba, wax kuu weyseeyey aad bawaayi kartaa, see la yeeli? Wax hadda awood laguma tirinayuu leeyahay taas. Ee qofka waxaa u bannaan buu leeyahay hadduu shuruudu salaad kari waayo, masalan weysadii buu kari waayo, asagoo weyse la-aan iska tukani, hele ma awoodee qof kaleeto inuu hadda cuskado wax waajib ku noqon wax ku ama jiro. Ilaahay kuma waajibin inuu yidhaha ilaa wa ilaa waa inuu qof kale kuu weyseeyey, Ilahay kuma waajibinin buu Abu Xaniifa saasuu leeyahay. Marxaban. Aye, oo wuxuu leeyahay qofkii yacni caajizka ahaa hadduu masalan weysadii buu awoodi waayey, markaasuu tayamumay, salaadiisa waa saxiix. Ama nijaasadii buu yacni ku tukaday, nijaasadii buu iska zuulin waayey, markaasuu isaga tukaday. Ama ilaa kayri alqiblati, dhinac kaluu usii jeedaabo ma jeesan kara, xagga qiblada uma sii jeesan karaa, isma jeedin karo, markaasuu halkaa isaga tukaday, saxa salaatuhu buu leeyay, salaadiisu waa saxiix, saasuu leeyahay Abu Xaniifa. Marxaban, salaadiisu saxiix weeyuu leeyahy, ayadoo la heli karo weliba qof u weyseeyo oo nijaasada ka zuuliyo oo xagga qiblada u wareejiyo hadduu rabo ha la heli karee, muusan amrin, inuu amro waxba waajib kuma uhu ley, salaaddii saasuu isaga tukanaya. Marxaban. Laakiin saaxiba Abu Xaniifa nimankii la ohan jiray, yani Abu Yuusuf iyo Abu Maxamed nimankii la ohan jiray, labadu waxay yidhahdeen laa tasixu salaat. Haddaad heli karta yani wax kuu weyseynaya waa inaad amarto, tirada ii weyse, qiblada ii jeedi, nijaasada iga dhaq, waa inaad tirahdo, lianna aalata gayrihi saarat ka aalatii. Marka adigu waxba kari weydi, qofkaa kale awooddiisii baa aala kuu noqotay adigaa leeyahay. Walaa yakfaa, ma qarsoonuu leeyahay sheekhu, maa fii kalaami Abi Xaniifa waxaa ku sugan oo min atashiili, sahlid loo sahla cala almariidi waay. Falaa ba'sa, dhib male, bitaqliidihi in la saarsado cinda istidaadi lmaradi, xanuunku hadduu kugu darnaado, iyo wakhashyata tarki salaati, salaadda inaad ka tagto haddaad ka cabsato xanuunku aad kugu ziyaado, Abu Xaniifa haddaad saarsato waxba dhiba malu ku leeyahay sheekhu. Marxaban. Oo arrinta hadday aad kugu cuslaato, wax yarun haddaad yaro qandhato hadhihin waan kari waayey salaadii, laakiin hadday dhibaatadu aad kugu adkaato Abu Xaniifa waa qabsan kartaa. Marxaban. Fahaakada fainamaa ahlaka aladiina min qablikum buu nabigu leeyahay. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, ay ummadihii idinka horreeyey, waa alumam asaabiqa weeye. Kasratu masaa'ilihim, su-aashoodaa badnayd, su-aashoodii farada badnayd, allatii ligayri xaajatin wa daruura, wax su'aala oo wax baahi oo u haysa aysan jirin, dhibaato ku qaban ayay iska weydiinayaan ambiyada. Ka qowlihim weeye oo u yidhaahdeen lisayidina Ciisa sala allahu calayhi wasalam: hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Wax hadda xaajo oo danoy ka lahaayeen ma jir, nabiga unbay ku dhibayaan. Rabbigaa ma awoodi karaa inuu samada nooga soo dejiyo yacni xeero idiloo buuxdo oo hilib iyo alaab ka buuxiyo, ya maa'ido waa xeero idiloo raashina, rabbigaa ma awoodi karaa inuu samada nooga soo dejiyo? Fadalabahaa Ciisa min rabbihi caza wajal, Ilaahay buu su-aashay: Rabbanaa anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Fanazalat almalaa'ikatu biha min asamaa, malaa'igtii baa la soo degtay markiiba, xeeradii la soo degtay. Calayhaa sabcatu arkifatin wa sabcatu axwaatin. Maxaa ku jira xeeradaas? 7 xaboo kibis ah iyo 7 xaboo kalluun ah. Toddobadaa xabo ma dhammayn karaan, ayagoo dhan ma dhammayn karaan, waad way ka dhargayaan. Xeeradaa ku jirta 7 xaboo kalluuna iyo 7 xaboo yacni kibis ah. Fa akaluu minhaa, way cuneen, xataa shabicuu, markaasay ka dhargeen. Qaalahu Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. So marxaban. Nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu yidhi nabigu: unzilat ilmaa'idatu min asamaa, maa'idadii Nebi Ciise samadaa laga soo dejiyey, khubsan iyo walaxman, ayadoo yacni hilib iyo kibis ah waay. Hilibku kalluun buu ahaa iyo kibis. Markaa fa umiruu, waxaa la amray anlaa yakuunuu walaa yadakhiruu liqadin, raashinka ha khayaanina, berrina waxba ha u dhiganina, cuna oo hadda ka dhergi. Fakhaanuu wadakharuu, Markaasay intay khayaaneen bay kaydsadeen, fa musikuu qiradatan iyo khanaasiira, markaasaa laga dhigay daanyare iyo doofaarraa loo bedel, waa la masakhay iyadoo dhan, amarka Ilaahay bay jebiyeen. Marka waa su'aal aan loo baahnayn waaye. Wa ka qowlihim weeye ummadihii hore su'aashoodii lisayidina Muusa salawaatullaahi wasalaamu calayh, arina Allaha jahr, Ilaahayna tusi si cayaana noo tusi Ilahay, waxaan rabnaa inaan Ilahay indhaha annaga ku aragno. Fa akhadathum saaciqa, saaciqaa qabatay oo samadaa looga qayliyey, markaa saaciqaa ku dhacday. Markay su'aashaa la yimaadeenba naar ayaa kor ka soo degtay, markaasa ayagoo dhan jirta. Waxaa ka mid ah su'aashoodaas aan loo baahnayn, udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maahi. Markii lagu amray oo la yidhi yani in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu idinku amrayaa neef loo inaad gowracdaan. Hadday un lood intay ku dhacaan neefku soo qabtaan noocuu yahayba uu iska gowrici lahayn, muraadku uu xasili lahaa. Markaas waxay yidhahaan neefku see u egyahay, Rabbigaa noo su'aalka, midabkiisa noo weydi, da'diisu waa nooce, ma xoola ma looda lagu shaqaysto beeraha lagu fashaa mise waa mid kale, waxaan say u egtahay, waxa unbay la kaceen. Markay adkeeyeen baa lagu adkeeyey ayagaas. Ay marxaba, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari Nabi Muusow, ay yubayin lanaa maahi, waxay tahay baqaradu noo cadday, lamaa umiruu markii la amray bidabxi baqarati. Walow annahum ayagu camaduu hadday u qasti lahaayeen ilaa ayi baqaratin fadabaxuuha ay gowrici lahaayeen la ajdaadu way u gudleen, walaakin shadaduu calaa anfusihim bikatrati su'aali can xaaliha wa sifatiha, fashadada Allahu tacaala caleyhim, Ilahay baa ku adkeeyey. Marka waxa layskuma adkeeye, man shadada shudida, soo ma ninkii wax adkeeyo waa un lagu adkeeya, waxaan layskuma adkeeyo wa ilaas yani sidii loo tilmaamayey sici wuxuu noqday marka sac aan ba la helaynin, hal qof keliyaaba haystay baa lisaca asaga markii la tilmaamay. Marxaban, ko sici markii la tilmaamay oo tilmaanteedii marba uu si loo tilmaamayey sifadeedii iyo nooceedii iyo loo tilmaamayey, wuxuu noqday sac hal qofa un keliya agtiisa laga helay. Qofkaana wuxuu ahaa baa layidhi yacni wiil baari oo hooyadii baari ahoo agoon oo aabbihii dhintay, aabbihiina faqiir buu ahaa, hal sacuu oga dhintay. Reer Bani Israa'iil baa waxaa ka mid ahaa nin yacni faqiir ah oo yacni hal sac keliyuu lahaa, markaasuu dhintay, islaantiisii uuruu ka tegey. Marka way dhashay, wiil bay dhashay, wiilkii waa baari. Marka sicina islaanta oomuu dhiibine duur buu intuu ku sii daayey. Markuu odaygii intuusan dhimanin buu wuxuu yidhi, Ilaahayow sacaasaan kugu ammaanay, intuu meel duur ahoo kayna ku sii daayey, Ilaahow sacaasaan kugu ammaanaystay buu yidhi, canugaygaa dhalan doono caloosha ku jira inaad ii gaarsiisaan. Sicii duurkaa unbuu iska galay, kayntaasuu iska galay. Hooyadii way iska dhashay, wiil bay dhashay, wiilkii wuu weynaaday, markuu weynaaday baari buu noqday, hooyadii baari u ah. Habeenkii saddex qaybood buu ka dhigayaa, sulus wuu tukanayaa, marxaban, ko sulusna wuu seexanayaa, markuu 4 saac buu hurdayaa, 4 saacna wuu tukanayaa, 4ta saac oo kalena hooyadiisuu madaxa saa u haynaya, wuu kor fadhinaya, markaasuu madaxeeda saa u haynaya, waa baarinimo. Subaxii markuu waaga baryana qoryuu raadinaya, qoryuu tunkiisa ku soo guraya, suuquu geynaya, wuu iibinaya, saddex qaybood buu ka dhigaya, qayb asagaa naftiisa cunayo, qaybna wuu sadaqaysanaya, qaybna hooyadii buu siinaya. Wax uu qoryaha ka soo bixiyana saddexa qaybood buu ka dhigay. Saasuu weligiiba ahaa. Muddo markuu sida ahaa ayay maalinkii dambe hooyadii u yeerta, waxay tidhi, waan kuu duceeye, canug baari ana waa tahay, aabbahaa sac buu kaaga dhintay, sacaana axad ogaa ma jiro oon aniga ahayn, Ilaahay buu ku ammaanaystay, bal kayntaas meeshaa duurka ogosho heble layidhi aado, intaad meeshaa tagto saca bidhaantiisaad arki doontaa, duurku jir buu iska noqday, ugaar buu noqday. Markuu kaa cararo waxaad tidhaahdaa Ilaahaygii Muusa, yani Ilaaha Muusa, yani Ciisa baan kugu dhaariyey, istaag ku dhe, saca wuu ku istaagi doonaa oo soo wado sacaas. Meeshii buu tagay, sicii buu meesha ka helay canug. Markay carartayna saasuu yidhi, markaa sicii waa soo orday, waa u yimi, wuu soo irsaday. Marka mar alla markuu sici keenaybo, sici markuu keenay, hadda waaba sici reer Bani Israa'iil la daydeey. Marka sici wuu u joogay, marka sici wuxuu damcay marka inuu suuqa geysto, suuqa inuu geysto ayuu damcay. Hooyadiis buu yacni la shawray, markaasay waxay amartay, orod sacan soo gadoo suuqa gee, waxaad ku soo gadaa 3 shilin oon 3 danaaniir, 3 shilin oo dahaba ku soo gad saca. Marka aad hesho saddexdaa ku heshana, yani aniga ridahayga waxaana inaa ku gadin sacaas. Saddexdaa shilin baan ku amray, rida inaad iga haysa moogaya, ha gadin, wax kale ha ku gadin. Sici markuu sii wadabo nin baa ka hor yimid. Ninku waa malag show calaa suurati rajulin. Markaasuu wuxuu yidhi, sacan muxuu ahaa niyo? Waa sac iib awaay. Ko meeqaad siinaysaa? 3 shilin baan siinayaa, yani 3 danaaniir, bishardi ridaa ummi, laakiin hooyadii ridaheedaan ku gadaya, waa inay ka raali noqoto. Malagii wuxuu yidhi, 6 diinaar baan kaaga dhigaya, saddex kalaan kuugu darayaaye, adoon hooyadaa waxba la tashan iga gata, saddex kalaan kuugu darayaay. Markaasuu yidhi, maya, lagama yaabo yidhi, haddaad wax kasta iigu darto ayada ridaheeda la'aantii maba gaday. Orada waaye, rido ka soo qaado wa. Wuu ku laabtay, hooyadiisu ku laabtay, wuxuu yidhi, sidaasaa layleeya, ficil laii gaaraye, maxaanu yeela? Anigana waan diiday. Waxay tidhi, orodoo hadda 6dii shilin ku soo gada, haddaan anaa kuu idmay. Markaad 6daa shilin ku soo heshana, adigoon haddana rido i weydiina ha gadin sac, sacaas ha gadin. Malagii baa haddana u yidhi, hooyada waa isoo fasaxdaye, waan gadayaa, meeqaad ku gadaysaa? 6 shilin baan ku gadaya. 12 shilin baan kaaga dhigayaae, bikayri ridaa ummihaa iga gad saca, 12 baan kaaga dhigaya. Maya, maya, ma gadaayo buy. Ayada maqaarkeeda muggi oo dahab haddaad iga siinaysana ma kaa gadaya hooyada ridaheeda la'aanteed. Markaasuu haddana kusoo orda, hooyadaa ridla soo weydii. Wuu ku soo laabtay. Markaasuu yidhi, saasaa la yidhi. Hooyadiis marka way garatay, waxay tihi, waxa kula hadlaya waa malage, waxaad ku tidhaahdaa saca seen yeelnaa dheh, saca ma gadnaa mise waan daysanaa ku dheh. Wuu soo laabtay, markaasuu yidhi, hooyaday saasay tidhi. Markaasuu yidhi, saca ha iska gadine, reer Bani Israa'iil baa nin iska dili doono, ninkaasna sac baa yacni markii yani wixii dilay la garan waayo, sac bay noqonaysaa in la gowracee, sacana siciinuu noqon doonaa, lacag fara badan baa laynka siin doonaa, ha iska gadin sac. Sici buu sidii ku haystay. Reer Bani Israiil markay ninka iska dileen, wuxuu ahaa baa layidhi, yani nin baa yani xoolo fara badan lahaa, ilmana muu lahayn, hal wiiloo adeer uu yahay baa joog, wiilkuna xoolo ma qabin. Markaasuu wuxuu dheeray odaygan balaayo mukaa dhinta unbule xoolaha la wareegtid. Odaygii markuu dhiman waaye oo uu soo taagan yahay, yo habeenkii dambe wuxuu sameeyey, odaygii buu dilay. Odaygii markuu dilay buu intuu habeennimo qaaday buu reero kaloo halkaa degan buu dushooda dhigay. Subxi markuu waagu baryo kusoo kallahay, adeerkay adinkaa dilay, adigu idin kor yaalla sooma, ayagun buu ku dhigay nab, war anagu maana dilin, meeshan baa qoorta laysu galay. Marka nabigii baa loo tegey oo arrintii baa la baaray oo si kasta markii la sameeyey waxba la waayey. Yaa ilaahay, nabigii Ilaahay noo bariday in Ilaahay caddeeyo ninkii qofkaan dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyoodo, waxaa la waxaad ku tidhahdaan neef loo intaad gowracdaan, baqara gowraca oo yacni xibin ayada ka mida, carabkaa la sheegaa, lisaan yani sayntaa la sheegaa mufasiriintu, marka meel un ka mida ku dhufta, qofku wuu soo noolaanayaa. Sidii baa la yeelay. Marka neefkii lo'da ahaa markii sidii loo doonayey maxay noqotay? Wuxuu noqday socoodii unbuu noqday. Wax kale oo tilmaantii yeesha waa la waayey, wax kale oo tilmaantii yeesha waa la waayey. Marka sicii waxay noqotay in lacag aad u fara badan laga siiyo, maqaarkeeda muggiis oo dahaba ayaa sici looga galay. Marka dambe sici baa marka la qaaday, la gowracay, macnaa carabkiisii ama sayntiisi baa lagu dhuftay, maydkii waa soo noolaaday. Markaasuu yidhi, hebel baa i dilay. Waaba wiilku adeerka u ahaa, wiilka adeerku ahaayo qoladan ku dheganaaba oo dacweynayey. Xataa hadduu isagu dilay inuu iska badaayaa ficnay, war waan idin cafiyey mar hadiiba waxa dila aan inuu iska dhahaa ficnay mowt. Qoladii buu ku dhalaaliyay, wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa adinkaa dilay adeerkay, soo ma? Marka asaga wuxuu yidhi, waa uu soo toosay, wuu hadlo, wuxuu yidhi, waxaa i dilay ninkaasaa i dilay, waana iska dhintay. Kii unbaa la qisaasay. Awal wuxuu odayga dhaxalkiisii u socday, soo maha? Dhaxalkiina waa gafay. Fiir, baraka beel qaatil mogta iyo baraka male. Dhaxal buu awalba u socday inuu xoolahan la wareeguu rabay, qisaas baa loo dilay, isaga kurkaa laga goy. Marka sicii wuxuu noqday, marka canugaa fiiri biriga wanaagiisa, baarinimada wanaageeda, ninkaa wuxuu ku helay, bal fiiri ya marxaba. Marka sidaa weeye. Marka su'aasha aan faa'iidada lahayn iska dhaafa yuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum katratu masaa'ilihim. Su'aashoodii baa fara badnayd iyo wakhtilaafahum calaa ambiyaai. Intay marka hore wax weydiiyaan ambiyada, markii wixii loo caddeeya haddana khilaafaya, way diidayaan.
Wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii bay khilaafayaan, haddana wixii la amro waa diidayaan, marxaban, way diidayaan wey. Masalan reer Banu Israa'iil Nabi Muuse yani Ilaahay amray oo markaasu wuxuu ku yidhi waxaa laydin amray maalinka jumcada inaad ka dhigataan yoom cibaado oo cibaadada loo faaruq noqdo. Markaas waxay yidhahaan jumcada annagu ma rabno, waxaan rabnaa sabtidaan rabnaa, sabtida ma doonayna jumcada. Marxaban, Ilaahay baa ku adkeeye. Marka waxaa la yidhi maalinkaas jumcada ah ee maalinkaas sabtida ah ha ugaarsanina oo badda wax kalluuna ha u raadsanin. Waa lagu imtixaamay. Marka maalmaha kale oo dhan kalluunkii la arki maayo, biyaha unbuu salkooda fadhiisanaya. Maalinkii sabtida ahaydoo laga reebayna banaanku soo dhoobanaya kalluunka, waa kas biyaha korkoodu saa u haadaya. Wax alla waxay falaan markay garan waaye xeelad bay isticmaaleenoo markaasay waxay sameeyeen maalinkii jumcada ahayd intay yani webigii bay wax ka soo jeexeen meelal godad ah, kaasay kanaallo ilaa u sameeyeen. Markaasay biyihii bay kusoo furayaan jumcadii. Marka biyihii baa kalluunkii baa soo gelay meelahan godadka, ma noqon kara marka meeshan godka hadduu kusoo dhaafo. Maalinka sabtidaa markii la dhaafo axaddii bay marka meesha ka guranaysa, axaddii ayay meesha ka guranaysa. Xeeladaasay isticmaaleen. Markay qoladii u horreysay sameeyeen oo la halaagi waayey oo xoogaa u kaadiyeen bay kuwii kalena ku daydeen, kuwii kale way ku daydeen. Marka saddex qaybood bay noqdeen baa reer Banu Israa'iil, yani saddex qaybood. Qayb waa kuwa ugaartay oo wixii laga nahiyey bay sameeyeen, xeelad bay isticmaaleen. Qaybna way ka nahiyeen, waxay yidhahen war waxan waa laydinka reebay daaye. Kuwana way iska aamuseen, mana aysan kalluumaysanin, kuwana daaya may dhihin. Qoladii nahiyinaysay unbaa ka badbaaday halaagi. Qoladii nahiyinaysay, kuwii guranayay iyo kuwii ku aamusnaa labadiiba waa la halaagay. Marka munkarka haddii la nahyin waayo oo laga aamuso waa lagu halaagsamaya, kulli waa lagu halaagsamaya. Maxaa lagu badbaadi karaa un inaad ka hor tagto tiraa war waxaan ma jiraan, war nahyigaasaad ku badbaadi. Marka reer Banu Israa'iil saasaa halaagay. Adinkuna sidoo kale ha noqonine, waxaa weydiiy yani su-aasha farada badan iska ilaaliyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ya Imaamu Bukhaari baa wuxuu warinaya Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan ayaa wuxuu u qoray saxaabiga Muqiira binu Shucbe la yidhaahdo, wuxuu yidhi wax ii soo qor aad Nabi Maxamed ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Muqiira wuxuu usoo qoray samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga walaan maqlay, innii akrahu lakum halaaan, saddex anugu waa idinka honaya ha samaynina, qiila waqaala, qiila waqaala iska daaya, wa idaacata almaali, maalka oo la dayaco oo meel aan munaasabayn lagu daadiyana iska ilaaliya, iyo wa katrata su'aali, su-aasha farada badan, su-aasha farada badanna iska ilaaliya. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Ubay binu Kacab waxaa laga wariyey Zayd binu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo iyo wakayruhumaa oo min afaadili saxaaba, waxay ahaayeen axad ayaga ka mid ah haddii mas'ale la weydiiyo waxaas iyo waxaas xukunkeedu muxuu yahay haddii la yidhaahdo, waxay odhan jireen awaqaca fi haadihi, ma dhacday horta arrintaa, ma dhacday, yacni waxaas iyo waxaas muxuu xukunkiisu noqonayaa baa lagu weydiiyey. Marka hore waxay weydiinayeen horta arrintaas ma dhacday. Hadduu qofku yidhaahdo nacam way dhacday, markaas wixii cilmigeeda waa yani ka jawaabaya. Hadduu yidhahdo weli ma dhicin laakiin arrintaasoo kale hadday dhacdo maxay noqonaysaa, wuxuu odhan jiray fadacaha xataa taqac, bal iska daa horta intay ka dhacayso arrintu, markayna qabsato unbaan hadhow yani ka jawaabi doonaayo ama waxayna arki doonaaye, iska daa hadda maxaad u horordaysaaba. Marka wax saas hadday noqdaan maxay noqon doonaan? Waa su-aal badan mowt, ma fiicna su-aasha farada badan. Marka kasratu su'aal waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Alxadiid alcaashir, xadiidkii 10aad, can Abi Hurayrata.